Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walbood caalamka ka joogtiin, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaa aada iyo aada noogu soo batay in ay mar walbo ama maalin walbo hooyo macaan oo waayeel ah ama wiilkeeda ama gabadheeda usoo shaqo dirsatay ama usoo kobacday oo rabto inay ku nasato in macnaa laga horjoogsado nolosha. Wiil Soomaaliyeed uu caado ka dhigto inuu mindi la cararo meel walbay Soomaali ka joogaan caalamka. Marka waa soo aragteen calaacalka iyo ooyatinta baxeyso oo maanta haddaastaan dhagiin aada kusoo maqasheen, taasoo sabab u noqotay in gabadhan macnaha wiil Soomaali intuu u tegay uu macnaha ka dalbaday inay la hadasho ama ay la sheekeysato ama siduu asaga doono uu ka sameysto. Waa gabadha gabar caan ah, YouTube ley ah, caan ah oo ku nool wadanka Malaysia. Gabadhii markay diiday ama ninkan waxyaalaha uu u socdo ay iska hor istaagtay, ileen waa ku arka, waa ku caashaqsaa, doona ii sameeya, haddii kale waa ku rikaateena. Sheeko Soomaali waa ma soconayso. Macnaa uu la yimid ee iyadana iska difaacday ee diiday ayuu wuxuu kusoo weeraray gurigeeda, iyadoo macnaa uu doonayo macnaa inuu mindidaas ku dilo ama siduu doono ay u yeesho. Marka waayahay, gabadhii way diiday, way iska dhicisay. Markaas wixii ka dambeeyey asagana wuxuu damacsanaa inuu diloba, laakiin way iska dhicisay. Legdan badan, buuq badan kadib, mindidii gabadha wuu gelgeliyey meeshay ahaataba. Gabadha mindi markuu ku duray kadibna meeshii wuu ka baxsaday, wuu cararay. Ha cararo, waxay joogaan labadaba wadan shisheeye, waxay joogaan Malaysia. Soomaali badanaa degan, ay qabiil ku jiro. Inkastoo Soomaalida maanta ninka hadduu qalad sameeyo ama uu dad dilo xataa ay jecel yihiin in macnaa ay dafiraan. Lagama yaabo xaqiiq macnaa xaquuqda gabdhaha Soomaalida in lasoo shaacbixiyo ama xaqeeda loo dhiciyo. Gabadhan waxaas markii lagu sameeyey kadib ee dacwo sameysay. Dacwada meesha ilaa meel walba wadan maxay dhahaan oo xukuumad ka jirto ama dowlad ay joogto, waxaa ka socda sharci. Waa qasab ninka maanta mindida jecleysta inuu gabadhan ku dilo ama ku durduro ama ku xoogo, ku kufsado, in lasoo qabto waa qasab. Marka dad badanaa is-hortaageen gabadhii iyadoo dhibkeeda iyo ooyinteeda aad arkeysiin iyo dhiigeeda meesha ku daata aad arkeysiin. Waxaa usoo baxay macnaa Soomaalidii meesha ku deganaa jirtay. Soomaalidii meesha deganaa jirtay gabadhaa mar dhowey tagtay, iyadana aa usoo baxeen. Waxaa lagu yiri, waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, naag adi macnaa sheeka qabiilaa loola yimid, naag daaroodaa tahay iyo waxyaalahaas camalaa loola galay. Marka wiilkii jeclaysteen inay dafiraan. Marka Soomaaliye meel kasta haddaan joogno qurbaha, gabadh la dulmi, gurigeeda loogu tegay oo mindi loo qaatay oo dhiigeeda sida aad arkaysin loo daadiyey oo ooyneyso, haddana jeclaysateen inaad ree macnaa aad saas ku xalisiin, xaq Ilaahay miyaa? Maxaa dhacay? Gabadha xaq ma laha miyaa? Maalin walba inay hooyo Soomaaliyeed saa oyso, wiilasha waxay jeclaysteen, haddana dadkii ka dambeeyay wiilashaas haddana inay qabiil ku xaliyaan, waa wax fiican miyaa? Maya, wax fiican maaha. Waxna baabi'iyo oo hadda gabdhaha waaba ka dareenba, raggii waaba ka dareen. Intay darooga iyo meelahaas iyo adduunyo Soomaali eber iskaga dhigay, gabdhaha yar inta la jarjaraa digsi lagu shubaa, waa ujeedeen daraatoole. Maantana maxaa lagu yiri? Waxaa la yiri maantana ninaa naagtan dhahay waa ku rabaa, waa ku baahnahay. Haye, markaad diidid maxaa la adi maxaad ahayd meesha, anaaba kaaga awood badanba, yaa saa doon haddaa ii sameynin kawankaa siina. Waxaas Ilaahay haqiismiya? Soomaali weyne, ciladan waa nagu soo badatay, way soo noqnoqotay. Ragga Soomaaliyeed gabdhaha maxaa daba dhigay? Jaceylka khasab ma ahan, jaceylna maba jiro. Ninkan aan isdhaafna waa wixiise.
Aan kaa qabsado, horaan u soconaa waa wixiise. Waxaas macnaha naago waxaaba jira oo heerkaas diyaar u ah. Maxaa gabdhaha islaameed loo baabi'inaa mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo aayatiinkooda? So naxariis daradaa maxay tahay? Adig naagaa kula dhalatay, way ku dhashay, hooyaa ku dhashay. Hooyada hadday ooynooni, hooyo Soomaalaa ooynayso, hooyo Soomaaliyada saas u ooynayso. Maxaa adiga faa-iida kaa soo gaara? May halkaas mar aad gabadhaas kufsanaysaad hor u socoto, intaas adig ku dan ah. Maxaa ka dambeeya kufsigaas? Maxaa kusoo bixi doona? Maxay mareysaa gabadhaas? Yaa guursanaya gabar markaad adi baabi'isid? Marka wallaahi bilaah, waa mucjisooyinka caalamka. Anaga waxaa adduunka aan ka galnay macnaa naxariis daro beedkii ugu xumaa, in gabdhihii la kufsado, in gabdhihii la kufsado, la jarjaro, in gabdhihii god loo qodo, lagu shubo, wax xaqooda ka hadlaya uusan jirin. Hooyo Soomaaliya see u ooynaysa idile ay iska aamusto. Yaa wiilkan hooyaa dhashay, asaga ma jecelyahay walaashiis in saas loo baabi'iyo? Waa may. Ma jeceshaada hooyadaa inay maalin walba saan u oyso? Waa may. Maxaa marka adi hooyo maskiin gabadheeda oo soo shaqo tagtay oo meel kasta caalamka ay ka joogto ama Soomaaliyaba ha joogtee, inaad adiga baabi'isid maxaa kugu qasbay? Maxaa ugu fikirtaa mar walba wax xun inaad sameysid? Maxaa ugu fikirtaa? Maxaa ugu fikirtaa inaad hablaha Soomaaliyeed aada dabargoysiin mar walba? Maxaa ugu fikirtiin? Wiilashaan maxay ugu fikiraan inay maalin walba hooyo ay oyso? Maxaa ya waa masiibo. Laakiin waxa waaye tan, waxa waaye tan adduunyo waaye, tii aakhiraa ka daran. Maamadan saan u oynayso oo dembigaas maanta ilintaas da-eysa ninkii daadiyey adiga aad tihid, cadaabtiiyo su-aasheeda adi khayaamo waa ku taala. Ha umaleynin in adduunyada ay ku hereyso sheekadan. Adduunyada nimca kuma arkaysid oo nin naxariis laheynaa taho ummadda baabi'iyey. Ya nin gabar kufsaday iyo hadduu dilaba isku sii waay, dhiigdadaad gashay, labada goorba waa isku mid. Marka tii aakhirana waa kuu dhimantahay. Maamadan ooynaysa aakhirana waa adi, macnaa aakhir adaa ku ooy doontid. Iyada aakhir markaas waa ku farxee, liannaha xaqeediya ada kaa soo baxaya, lagaa gudaa. Wixii kaloo sameysana waaba kuusii dheeryihiin. Marka asxaabee, usoo duceeya inuu Ilaahay ummadda naga qabto wiilashaan dhalinyarada oo soo baxaanka ah oo ilaa soo baxaan mahe. Soomaali weligeed way joogi jirtay. Hadda waxaa keenaya waxaan ilbaxnimada waxay u arkeen si baasay u arkeen. War ta ku diida hadee jirta, ta ku doonaysaa jirta oo wax walba aad ka dhameysan kartid. Maxaa gabadha nafsadeeda ugu imaanay? Maxaa u jeclaysatay inaad mindi gilgilisadood ka tagtid? Maxaa kugu qasbay? Maxay tahay xaasnimada intaas la eg? Ha ii noolaanin waayaa ama aan ku naageysto. Maxaa dhacay? Maxaa adduun weynaha soo xaqa ay ku leeyihiin gabdhaha iyo hooyooyinka maxay ugu waayeen Soomaalida dhexdeed? Maxaa loogu waayay inay xaqa iyo xaquuqda ka hadlaan? Wiilkan qaladka gala maanta haddana asigoo saas qalad u sameeyey, maama gabadhaas saas ay ku sameeyeen, aada soo aragteen dhiigeeda daatay oo mindidadaas lagu durduray, haddana waxay jeclaysteen inay arrinta arrin qabiil ay ku macnaa gabadha ay ku handadaan oo sheekada qabiil qabiil ay u bedelaan, iyagoo qurbaha jooga ay weli qabiilkii futada ku wataan. Qabiiloo ku nacay, ma aqaan qabiilkaa xilligu macna naga hari doono. Ya marka wadamada qurbaha markaad joogto waxaa lagu dhahaa yaa isdila, war Soomaalidii isdhameynoos. Markaasaa laba koox isoo taagan tahay, adi reer hebel waa kan, gabadhii reer heblaayo waa bababababababa. Maanta dhan is hortaagan yihiin reer hebel iyo reer hebel. Booliiska markuu albaabka soo galo muxuu dhahaa? Kulli Soomaali soo socda. Wuu xaawinaa, wuu geynaa meeshii saldhigga ah. Marka adi kalaba bixi dadka daarta hergab xunna waana waalay, isagana Ilaah noogu soo waramay. Adi dadka kala bixi, laakiin magacaaga markaad caalamka joogtid Soomaaliya aad tahay, noocaartidka ahaa dadka garta u qaado. Soomaalida meesha ku nool oo ummadda la rabo inay u kala garqaadaan, gabadhan Malaysia ku nooshahay ee maanta saas loogu sameeyey, yaa ee maalmaha masaa noqotay. Waxaa lagaa rabaa adi inaad si dar alle od ugu macnaa u kala garqaadid, mush inaad tiraahda kanaa qabiilkeyga ee itaas qabiil hebel waaye, inta maxay ka tahay iyo qabiilkeeda inta ma jooga iyo saa doonay waxaan rabnaa aan ka sameysanaynaa iyo faataxa loo maraa iyo maxay wiilka u xirta iyo no. Qofka hadis dhib gaaro meel walbo caalamka kamid ah dowladaa ka jirto, xukuumanaa ka jirto, way dacwoonaya qasabaa. Markaas wixii asaga dowladaas ay u xukunto ay leedahay ayada. Koley qof minta kuusoo qaada oo dhiigaaga daadiyay inuu ku dilo iyo macnaha gaalada xagga waaba kasoo dhamaatayba, nin ku diloo kale u dhigmaa ninkan.
Marka anu waa kufsanaya maahan, ma dili lahayn, looma baahna. Marba haddaad mindi keentay, dili la waay, ama kufso ama iska dhaaf, adeeg ku taalo. Qofka mindi hadduu soo qaato, wuu soo weeraray, nafteeda ugu yimid. Soomaali weyne, dadka garta sooraa, nin iyo naag, duqooshin meesha degan iyo hooyooyinka meesha degan, inay garta sidii Ilaahay, garta Ilaahay leedahay inaad u qaadiin, maxaa u diideen? Meel walboo taagan tihiin, maxaad macnaa dhinac le maxaa u fiirisaan? Qabiilkii le maxaa u dawadiin meeshoo tagtiin? Naa gabadha inta dadkuma laha, maxay tahayba? Hay, annagaa ugu badan, waxba nagama qaadayso. Waxaas hadal miya? Adi ma jeceshaa gabadhaada inaad saas lagu sameeyo? Wiilkaaga oo xun oo alkuliistaha ah oo banaamada intuu soo sakhraami gabdhaha islaameed jididada rabo inuu ku kufsado, uu macnaa uu ka faa'iideysto dardara, yee tahay? Waa walaal Soomaaliyeed, taadii oo kale la kasoo qaata. Taada ma u jeceshaa inay heerkaas gaarto? Waa may. Maxaa ugu jeclaanaya walaashaada? May, waa reer hebel. Hadday tahay reer hebel, reer hebel ha lagaa abuuray. Adig maxaa idin daba dhigay reer reerka? Xasbi Allah nimca wakiile. Maxaa idin daba dhigay yaa Rasuulullah? Maxaa idin diiday inaad ummadda u ekaataan? Maxaa u diiday dadka muslimiinta? Maxaa daba dhigay inay maalin walba saa isku baabi'iyaan, isqalqalaan? Waxaan ku jawaabna ma naqaan wallaahi. Ya kan dadka saan yeelayo iyo tan la yeelayaba, waxaan leenahay hawaan aan macnaa saa rabo ii sameey, cid macnaa kaa yeelaysa malaha. Hadday nin tahay, haddii naag ay tahayba. Nin hadduu yahay oo naag rabo, naagta hadday ku rabtaad rabaane, ma aha inaa xoog adiga isku daydid inaad qasab mindi iyo adduun la wareegtid. Malaysiyaad joogtaa, dowladaa ka jirto, futadaa wax lagaa gelinaa, bir sheekaa ku haysee. Bebeenta Soomaaliya, reer hebel waa laisku yaacay. Gabadha awooday u leedahay, waan lagu xira, haddii la rabana dilay kuusoo qaadaa. Maxaa kuu geey gabadh inaa mindi u qaadatid? Adi wax walbaa kuu imaan karo, wax walbaa kugu dhici karo. Soomaaliya waxaa fiican in macnaa saan isku dhaantaan, reer hebel inaa meel iska dhigtaan. Reer hebel jeebkiina gashta waa diideene, reer hebelaa meel idiin dhigi doona idinka. Waana ku dhammaatay intaasoo ruuxan qabuuraha ugu maqan. Waa ilaa iyo hadda waayeelada dowladaha oo madax dowladeed soo mariyo, madaxweyne heer madaxweynenimo soo gaareen, oo ilaa iyo hadda ku socda Xamar. Laba goor laba hadal markii la isdhaafsado, qabiilkeygii tolbeelaye, kaali iisoo cararey, kaali iga dhici. Qabiil aabiis hawase, nin rabo malaha qabiil. Soomaalidu waa ilbaxda, hore u socotay. Wiil haduu yahay qabiil wax ku raadinaya, gabar hadday taa qabiilay wax ku raadinaya. Intaa adduunya baa madaxweyne adduunyada dhan laga yaqaan oo maanta oo Soomaali usoo taliyo maanta, maasha Allah. Ya maanta jaahil waa aan la dheheynin. Maanta wuxuu ku doodaa, maxaa la dhahaa, kaaliya tolkeyga iyo tiradeeda, kaaliya iyo imaada iga celiya ninkan. Maxay tahay waxaas? Subxaana casaa wajal, Ilaahan ka magan galnay. Yar iyo ka weyn maxaa isku maskax ka dhigay Soomaalida? Xasbi Allah nimca wakiil. Asxaabteed qaali ee sheekada ku dheeraad, aadaan u xanaagay gabadha ootinteed markaa maqlay, aad iyo aadaa xaraaradeeda ay u kacsan tahay. Raaliga ahaada haddaan qof bini aada u gafi, sorry idin leeyahay. Asxaabay, usoo duceey gabadhaas inuu Ilaahay xaqeeda usoo dhaadhiciyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Xaqeeda daacad oo nadiif ah inuu Ilaahay siiyo gabadhan Soomaalida ah. Usoo hadla insha Allah, usoo duceeya biidni Illaahi alkariim. Xaqeeda Allah siiyo. Soomaali kasta, gabar kasta meeshay ku dulman tahay inuu Ilaahay xaqeeda siiyo insha Allah.